Salaan kadib, sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan oo ah sidii lagu aruurin lahaa xog digital ah oo aysan ahayn in la raadinayo in la helo caafimaad, laakiin maanta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ay marayaan in la helo sidee lagu heli lahaa xog midaysan oo ay ka wada qayb qaataan dhammaan isbitaallada dalka iyo dhammaan rugaha caafimaad oo aan ku qaybsan karno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad ballaaran u celiyo Wasaaradda Caafimaadka oo barnaamijkan hormood ka ahayd iyo rag dhalinyaro ah oo dhakhaatiir u badan oo iyagana barnaamijkan hormood ka ah. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sida aad la wada socotaan, hay-adaha bixiya adeega caafimaadka ee dalkeenna dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey waxay soo mareen marxalada aada u kala duwan oo aada u adag. Waqtiyo badan baa lasoo maray, xiliyo badan oo aada u dhib badan baa lasoo maray. Maantana, sida maalin dhaweyda u dambeysay shirkii golaha wasiirada lagu sheegay, waxaana loo caddeeyey in isbitaallada qaarkood ay ka wanaagsan yihiin isbitaallada bannaanka loo aado, hadday noqoto xag caafimaad, hadday noqoto xag service, hadday noqoto wax walba. Weliba waxaa cajiib ahayd in wasiiradii tegey isbitaalladaasito ay tageen iyagoo aan ogeysiin isbitaallada, haddana ay la soo kulmeen in wax aada u weyn ay ka socdaan isbitaalladaasito. Weliba isbitaal bay si gooni u ammaaneen, lakiin halkan kama sheegi doono, insha Allah. Sidaa la socotaan, adduunku hadda wuxuu u gudba digital. Qof walba wuxuu haystaa telefoonkiisa. Xogtii TV-yada laga daawan jiray maanta telefoonkaa laga daawanayaa. Xogtii caafimaadkana adduunyada hadda hore u martay, qof walba wuxuu kala socdaa telefoonkiisa. Aniga hadda 4-tii sane u dambeysay dalka aan joogo ma ol e-health baan haysto, app-kaasaan kala socon jirnay lab-keenna iyo wax walba oo aan marno. Marka muhiimad weyn bay u tahay oo waxa ay runtii hoos u dhigaysaa in qof intuu isbitaal tago, hadduu isbitaalka ku qanci waayo, isbitaal kale uu tago, haddana mar labaad la yihahdo X-ray baad maraysaa, scan baad maraysaa, lab baad maraysaa. Waxaas oo dhan waxay noqon doonaan wax lagaga badbaado haddii la helo systemkan maanta halkan loo fadhiyo. Maxaa yeele, waxaa la rabaa dhakhtarka isbitaal Banaadir fadhiyo ama Erdogan fadhiyo ama any isbitaal, private ha ahaado ama public, in markii meesha uu yimaado dhakhtarka uu geliyo identification numberkiisa, which loogu fadhiyo inay NIRA soo dedejiso, uu qofkaas heli karo xogtiisa caafimaadkiisa, waxa uu yahay, waxa systemka ugu jiro, wuxuu hore usoo maray, hadduu lab maray bishii u dambeysay. Taasna waxay meesha ka saareysaa in qofka muwaadinka Soomaaliyeed ay u badbaado dhaqaale. Maxaa yeele, mar walba oo lab cusub aada martid, it cost you, lacag bay kuga cost garaynaysaa. Mar kasta oo MRI ama scan ama X-ray lagu saarana, waad ogtahay qiimaha ay joogaan. Marka xaggii dhaqaalahana, insha Allah, wax badan bay ka bedeli doontaa. Waxaa aada loogu celceliyey xogta privacy-ga. Aada buu u mahadsan yahay Wasiir Maxamed Soomaali inuu sharaxaad ka bixiyey. Runtii xogta privacy-gu waa arrin aada muhiim u ah. Nin comedian ah oo reer Maraykan ah baa hadda kor wuxuu ka sheekeynaya deegaan deegaamada ka mid ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu tegay meel MCH isbitaal. Markaas wixii uu qabu sheegtay. Badanaa dee waa waitingka fariisanaysaa, saf baa lagu gelinayaa. Kadib qofkii kalkaaliyaha banaanka soo istaagay wuxuu yidhi, "War meeyay kii baabasiirka qabay?" Marka xogta privacyga in la ilaaliyo oo ay noqoto oo dowlad ahaanna ay runtii mas-uuliyad weyn aan ay naga saaran tahay. Wasiirkaa looga fadhiyaa, annagana garab baan ku nahay. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee hadda u socota inay u gudbaan xogtan e digitalka ama e healthka ahna, waxaan u ballan qaadaynaa, insha Allah, in aan mas-uuliyad badan iska saari doono hadduu Allah awoodda la yiraahdo. Arrinta maanta halkan aan isugu nimid ee labada cishee soo socota socon doonta waxay u baahan tahay caqli badan iyo talo badan iyo iswareysasho aada u badan. Wixii idinka aada soo saartaan ayaa jiilalka soo socda waddooyinkan waqti dheer ay ku camalfali doonaan hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Marka waxaan u baahannahay in khubrada meesha joogta wax qoran oo platform leh oo tixraac leh oo e-health Qolada hadda wasaaradda caafimaadka ay horboodaysa keliya ma noqon doono, e-health badan oo dhinac socdo oo competitive ah oo market ah ayaa imaan doona, wax lagu hoga hadday noqoto xagga sharciyada iyo hadday noqoto baahiyaha jiraba. Idinkaan idinkaga fadhina hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan kaloo runtii aada iyo aad u bogaadinayaa, aniga markaan ahaa wasiirkii howlaha guud, doctoorka isoo wacay habeen, wuxuu noo keenay kaarar caafimaad oo shirkaddan Health Plus ah oo shaqaalaha wasaaradda jooga loo qeybiyey. Waxay sahlaysaa shirkadaha noocaas oo kale ah iyo e-health haddii la iswaafajiyo, qofka baahiyihiisii iyo isticmaalkiisii iyo waxqabadkiisii iyo wixii loo qabtay intii uu dhakhtar tegay in systemka ay soo galaan. Runtii aad baan u bogaadinayaa dowladda Soomaaliyeed shaqaalaheeda in maanta Health Plus healthcare insurance inay haystaan. Waxaanu ku dhiirigelinayaa wasaaradda inay si laba jibaarto oo ay wada gaarsiiso ilaa iyo maamul goboleed hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaan rabaa labada maalmood ee soo socda shirkan inaan idin garab taagannahay, oo hadduu Allah awoodda la yidhahdo wixii taliyo tusaale ahna aan idinla garab joogno. Furitaankiisiina maanta uu noo furan yahay wixii saacaddaa ka bilowda insha Allah. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa duni ummadda Soomaaliyeed oo caafimaad qabta iyo system caafimaad qaba oo ummadda Soomaaliyeed u wada daneeyo inuu meeshaan ka soo baxo. Aada iyo aad waa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.